Inta gobolka iyo degmada, taliyayaasha ciidamada Puntland, bulshaweynta halka isugu timid ee ka soo qayb gashay soo dhoweyntan diiran ee ballaaran, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddigii qabanqaabada soo dhoweynta aniga iyo wafdiga ila socday. Muddo 3 beri ah ayaan ka soo sokaynay Garoowe oo ku soo jirnay safar inta u dhaxaysa Garoowe iyo halka. Waxaan inta aan safarka ku jirnay u soo kuurgalaynay mashaariic aad u fara badan oo ka socotay degaanada, oo ay ka mid yihiin jidadka iyo mashaariic cusub oo ah sahminta waddada Qardho Bayla iyo waddada Kalabayr Caluula, oo iyagana aan soo dhagax dhignay. Tacsi ku aadan dhibkii ka dhacay maalin dhoweyd magaalada Boosaaso oo ay ku geeriyoodeen labada caaqil, waxna ku yeeloobeen dadka kale. Waxaan rajaynaynaa inta dhaawacna Ilaahay inuu booga dhagayo, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto. Waxaan laamaha amniga ka sugaynaa oo taliyihii booliiska iyo taliyayaashii kaleba halka joogaan warbixin waafiyo amni oo tafatiran oo caddaynaysa sababta qaraxaas, inkastoo qaraxyo badan ay dhaceen oo aanan inta badan dhibahaas ay jireen, laakiin kan wuxuu ka duwan yahay oo waxaa lagu beegsaday dad birmageyda ah ayaa ku geeriyooday. Wuxuu u baahan yahay tafaasiil dheeraad oo amni ah. Insha Allah wakhtigeedana inaad la wadaagtaan dadweynaha iyo bulshada ayaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, tallaabada ku habboonna laga qaadi doono. Dabcan intii aan soo soconnay waxaan kaloo aad ula kulmaynay bulshada deegaanada aan soo marnay, xog waraysi baahiyahooda iyo duruufaha ka jira, iyo inaan warbixinno ka siino xaaladda dalka uu marayo iyo meesha dalku uu u socdo. Waan ku faraxsanahay muddadaas aan soo soconnay aniga iyo wafdigaygaba inaan wax badan oo hawl ahaa soo qabannay, dadweyne aad u fara badan oo qaybo kala duwan isugu jirana aan halkaa ku soo kulannay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay dadka reer Puntland ka gudbeen marxaladdii yabyabka ahayd ee dowladnimada laysu celcelinayay ee cagta saartay marxaladdii horumarka iyo dowlad wanaagga. Waan uga mahad celinayaa, waan uguna mahad celinayaa dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda ee arrimahaas ka shaqeeyey, oo milate oo ciidan iyo rayidba isugu jira ee u howlanaa. Waxaa wax aad iyo aad loogu farxo ah muddadii aan soo soconnay ciidamadu siday heeganka ugu jireen oo har iyo habeen ay u saaran yihiin buuraha si nabad iyo nolol loogu noolaado dalkan. Waxaan dadka magaalada Boosaaso ka codsanayaa, muddooyinkii u dambeeyey waxaa jira hoos u dhac dhinaca amniga ah oo runtii arrimihii magaalada Boosaaso ka dhacay ee xanuunka badnaa ay sababeen. Maxaa yeelay waxaa markii arrimahaas dhaceen hoos u dhacay howlgalladii ciidanka amniga ee wadajirka ahaa. Arrimahaas waxay ku tahay Puntland iyo magaalada Boosaasoba dhaawac. Waxaan rajaynayaa in gacmaha la isqabsado oo si deg dega looga kabto, maxaa yeelay ma aha wax aynu gorgortan ka geli karno amnigeenna iyo nolosheenna. Insha Allah dowlad haddaan nahay, waxaan anoo ku hadlaya magaca dowladda diyaar u nahay wax kasta oo amniga sugaya, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay wadaxaajood iyo hadday tahay amni in laga wada shaqeeyo. Waxaana rajaynayaa arrimahaas in ay noqdaan kuwo u horseeda magaaladan Boosaaso oo ah xarunta dhaqaalaha ee Puntland inay kaalinta ay leedahay gudato. Waxaad ogtihiin sida hadda guddoomiyaha degmada uu ka sheegay, magaaladan oo ah magaalada xarunta dhaqaalaha waxaa ka socday kaabayaal ka duwan kaabayaasha kale oo aad u ballaaran, oo ay ka mid tahay ballaarinta garoonka magaalada Boosaaso, oo macnihiisu uusan ahayn inay dad ka soo degaan oo ka dhoofaan, macnaha loo ballaarinayo ay tahay inay badeecad ka dhoofto oo badeecad ka soo degto oo deked kale uu noqdo. Waxaa kaloo ballaarin ku socota insha Allah dekedda Boosaaso oo aad ogtihiin hadda in la dhammeeyey xafaaradeedii iyo qodideedii. Maalmaha soo socdana insha Allah waxaa bilaaban doona dhismaheeda degmada magaalada dekedda Boosaaso oo runtii muddo badan Dib u eegis lagu hayay heshiiskii hore loo galay oo wax ka soo noqdeen, faahfaahinteeda goobo kale ayaan ka sheegi doonaa, laakiin waxaan igu bishaaraynayaa dekedda Boosaaso hadda mashruuceeda waagii horeeto shirkadda keligeed ayaa dowladdu siisay. Markii horeeto duruufo jira awgeed waxaa lagu guulaystay dib u eegistiisa inay dowladda Puntland qayb ku yeelato shirkaddaas oo ay 25% iyadu leedahay hadda kadib. Waxaan rajaynayaa arrinta ka socota ballaarinta korontada oo isagana meel fiican maraya. Waxaad ogtihiin shirkii golaha wasiirada u dambeeyey waxaa lagu yagleelay shirkad midaysan oo shirkadda korontada magaalada Boosaaso ama Puntland oo dhan ah, laakiin Boosaaso ka bilaabanaysa, si shirkadaha kala duwan ee korontada ka shaqeeya iyo tii dowladdu lahayd ay u noqdaan mid qura, si ballaarinta socota ay u noqoto mid wada jirta oo aysan noqon xargo iyo keebelo isdaba yaacsan oo iska soo horjeeda. Arrintaas waxay gogol xaar u tahay bilicda iyo horumarka magaalada Boosaaso si loogu noolaan karo oo ay koronto jaban u hesho. Dabcan dowladdan aragti waasica bay ka leedahay dalka Puntland guud ahaan, laakiin sida ay Puntland hooyada federaalka u tahay ayay Boosaasona waxay u tahay hooyada Puntland. Waxaad ogtihiin ceelasha wax badan baa laga qabtay, tacliinta wax badan baa laga qabtay, caafimaadka wax badan baa laga qabtay. Intaasiba haddana markaa fiirsid baahida bulshadan ay qabtaa ayaa kasii ballaaran. Waxaan rajaynayaa nidaamka dowladnimada in loo hiiliyo, dowladnimada in lagu fara adkaado. Dadka dowladda u shaqaynayana waxaa la rabaa dadkooda iyo bulshadooda inay u dhowaadaan oo adeegyada dowladda ay u hayaan ay gaarsiiyaan. Maalmaha soo socda insha Allah waxaad ogtihiin waxaa ka bilaaban doona magaalada Boosaaso doorashooyinkii heer federaal oo aan rajaynayno 16-ka kursi ee magaalada Boosaaso yaal inay dhowaan la qaban doono. Mar haddii doorasho lagu qabanayo, waxaad ogtihiin dad badan baa isugu imaanaya, rag fara badan oo halka aan ku arkayo aan joogi jirin baa jooga. Hadda waxaa la soo wadaado waa garan kartaanoo doorashadaasaa la soo aaday. Magaalada marka la isugu soo guryo noqdo, waxaa la rabaa feejignaanta in la badiyo, xamaasadda in la yareeyo, amniga inuu kor u kaco, dadku in ay wada shaqayn sameeyaan, fursadna loo. Magaaladan Boosaaso runtii waa magaalo furan oo ganacsi oo cid walba joogta, dad cadow u ah oo badanna ay ku dhex jiraan oo runtii nabadiid ah. Waayadii hore aad baa loo xakameeyey, laakiin maalmahan waxbaa falal baa soo kordhay. Waxaan rajaynayaa iyadoo xigmad iyo wadajir bulsho la adeegsanaya laamaha amniga inay tallaabo ku habboon oo aan waxyeelayn amniga guud oo marxaladdan xasaaska aan ku jirno u hiilinaysa inay qaadaan haddii Ilaahay idmo.